Hadal yar iyo hawl badan baa loo baahan yahay waa xubinta ay ku saabsan tahay faallada warku. Waxaa qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaan ka soo gudubnay doorashooyin xamaasad iyo xumad badnaa oo lagu soo doortay xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanada uu bedelay xubnihii hore ee golayaashii wakhtigoodu muddodhaafka ahaa muddada dheer iyo kuwii ka dambeeyey ee lagu dooranayey maayirada cusub ee degmooyinka dalka iyo tiishir guddoonka golaha wakiilada oo xaqiiqada marka laga hadlo ahayd mid si adag loogu loolamayey oo gaadhay heer laysku adeegsado khiyaanooyin aan hore looga baran doorashooyinkii la midka ahaa ee lasoo maray. Si kastaba ha ahaatee, waa lagu soo kala calaf qaaday doorashooyinkii dabataxanka ahaa, waxaanay haatan kubaddu dhinacooda taallaa xubnaha ku guulaystay xilalka maayarnimo, ku-xigeenadooda iyo shirguddoonka golaha wakiilada oo ay shacbigu ka sugayaan inay fuliyaan ballanqaadyadii tirada badnaa ee sudhan qoorta oo ay u soo bandhigeen shacbiga muddadii ay tartanka ay ugu soo jireen kuraasta ay hadda sida rasmiga ugu fadhiisteen, iyadoo loo tirinayo maalmaha iyo bilaha fooday nagu soo haya in mid walba uu fuliyo ballanqaadyadii wada quruxda badnaa. Hadda wuu soo dhammaaday wakhtigii fagaarayaasha layskaga faanayey ama layska fadeexadaynayey, waxaana la galay marxalad aanay uga maarmayn inay ku wajahaan hadal yar iyo hawl badan, maadaama ay hor yaalaan mas-uuliyiinta sare ee loo doortay maamulka degmooyinka iyo shirguddoonka golaha wakiilada howlo ballaadhan oo culus oo uga baahan inay u jeexaan una dejiyaan qorshayaal cilmiyeysan oo ku salaysan howlaha loo igmaday. Waayo waxaa laga sugayaa oo looga fadhiyaa siday bal u ballan qaadeen inay la yimaadaan hal abuur iyo howlqabadyo cusub oo ay kaga duwan yihiin kagana fiican yihiin kuwii ka horreeyey ee ay beddeleen. Kaibintii shacbigu way soo afjarantay, waxaana la gudboon mas-uuliyiinta la doortay inay u howlgalaan oo guntigana u geejistaan kuna hamiyaan siday ugu muujin lahaayeen shacbigooda waxqabad muuqda oo waxtar u leh dadka iyo dalkaba mustaqbalka dhow iyo ka fogba, si ay beri ka maalin mar labaad iskaga iibiyaan shacbiga markay ka dhammaato muddadii xilka loo doortay. Sidaana waxaa lagu gaari karaa oo keliya marka uu mas-uulku dadkiisa ugu soo adeego kuna sifoobo inuu ugu soo shaqeeyay si daacadnimo, wadaninimo, isla xisaabtan iyo cadaalad muddada uu xilka hayay, islamarkaana ka tago raadad waxqabad oo muuqda halka uu joogo uu kaga tago. Shacbigu maanta maaha kii hore, balse waa mid indhaha ku haya mas-uul kasta oo xil u haya, islamarkaana kula xisaabtamaya waxqabad muuqda. Geesta kalena aan lagu khiyaamayn karayn brobagando laysku xayeysiiyo oo loo adeegsada baraha bulshada oo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta qaarkood ka dhigteen saaxadda been, faan iyo ammaan aanu mutaysan looga faafiyo si ay u khaldaan una jahawareeriyaan raayulcaamka bulshada, taasi oo ay ku bixiyaan lacag badan, iyadoo ujeedadoodu tahay inay khiyaanooyinka looga baahiyo dhinaca warbaahinta bulshada ay ku gaadhaan danahooda siyaasadeed. Libaax ninganay iyo nin galaday kala og. Maanta dadka reer Somaliland si fiican ayay u kala soocayaan ka wax u qaban karaya ee ka fog beenta, musuq maasuqa, qaraabo iyo qabiil ukiilka, iyo ka ay hore u soo tijaabiyeen ee mudan inuu mar kalena soo laabto, iyo ka kale ee aan xaaraan iyo xalaalba kala aqoon ee hore u soo maray. Kuwa cusub ee hadda xilalka ku guulaystayna waxa ay runtooda iyo beentooda ay ku kala baran doonaan muddo kooban, maadaama oo ay kaydkooda gashanayaan wax kasta uu afkooda ka soo baxa mas-uuliyiinta cusub ee ku soo kala baxay xilalka maayarnimo iyo hogaaminta golaha wakiilada. Haddaba waxaa lagama maarmaana oo aan xusuusinaynaa madaxda cusub inay maanka ku hayaan in maanta si fudud oo aan muran lahayn loo duubayo loona kaydinayo, iyadoo maqal iyo muuqaalba leh wax kasta oo ay sheegaan, iyadoo hadduu ku hadlo wax ka duwan tuu hore u sheegay lasoo bandhigayo labadii oo kala duwan, islamarkaana la su'aalayo midka uu saxsan yahay. Ayaa waxaan kula talinayaa inay hadalka yaraystaan, hawshana badsadaan, si aan loo gelin liiska hore loo geliyey siyaasiyiin badan oo ku sifoobay beenaalayaal musuq maasuq hadheeyey oo haddana weli u dubaartumanaya siday mar kale u qaban lahaayeen mansabyada sare ee dalka.